Waa xarunta dhexe ee booliiska ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shir degdeg ah oo ay isku yeereen dhammaan booliiska ayay kaga arrimiyeen aaladda TikTok oo ah aalad ay isticmaalaan kumanaan dunida ku nool oo ay ka mid yihiin dhalinta Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed. Ayaa waxa ay sheegeen in aaladaasi ay dhex muquuranayaan dhalinyaro badan oo arrimo la yaab leh kusoo gudbinaya kana gudbay gebi ahaan anshaxii dadnimo, ayagoona halkaasi lagu arkaya haween waxyaalo cajiib ah kusoo bandhigaya oo aan indhaha loo dhammaystiri karin, iyo qaar badan oo waxyaalo la yaab leh soo gudbinaya, iyo rag aan la kala garan karin rag iyo dumar waxay yihiin toona, kuwaasi oo aaladaasi kusoo gudbinaya muuqaala ay ugu yeereen in dadka ay kusoo jiidanayaan ama views iyo waxyaalo lacayna lagu raadinaya. Ciidamada ayaa sheegeen in go'aano ay ka qaateen, tallaabooyin cadna laga qaadi doono dadka geysanaya falalkaasi yaabka leh ee aaladaasi kusoo gudbinaya. Dad badan ayaa su'aal maskaxdooda ka guuxaysa, waxa ay leeyihiin: sidee loo wajihi karaa, sidee loo joojin karaa, ama internetka gebi ahaantiisba hawada laga saarayaa, ama aaladaasi oo keliya ayay ku wajahan tahay arrinta digniinta ee soo saareen booliiska Soomaaliya? Waxaa jira aaladooyin badan oo ka shar badan kuwan, kuwaasi oo lagu kala magacaabo aaladda Facebook iyo aaladda Telegramka, oo ayadana ay tahay aaladooyin kale oo loo isticmaala in lagu soo gudbiyo muuqaala. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa taliyaha oo ka hadli doona arrintaasi oo warbixin dheer kaga hadli doona ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan ee kusoo dhawaada ilaantiinba daawasho wacan.
Ama TikToka geedka la yidhaaho ee gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan doona. Aanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen. Jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay a kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo.